Waxaan u maleeyaa maanta intan oo qofba meesha u joogto way garanaysaa, soo ma? Waxaa intan oo dad meesha wada keenay waxay tusinaysaa inaan kulligeen walaalaha nahay, soo ma? Meel lagu kala tagayna ma jirto. Waxaan waa siyaasad, soo ma? Siyaasad maanta jiri, beri way tegi, laakiin walaaltinimada sii joogi. Taas ninka diiday iyo ninka yeelow, walaaltinimada horta meel looga tagay ma jirto. Reer Afto camal ee duqeyda waa hadleen. Anigu duqeyda waxay ku hadlaan umaan la jira, ayaga meelaan ka mari mala. Haddaan dhaho tolkayga intay mara, ana intaan qaadi, waxaa la nin keligii eh tugn u eg tolnimaan tollaan u eg. Marka Muumin Xasanow, tolkayga meesha mare ma mara, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Hadalka ma sii badan, laakiin codsi baan wataa. Siyaasad horta waa interest, soo ma? Waa interest. Waa la yiri Afgaab waxay sheegtay kursiga MP aan la soo dhisay. Horta Hashim muu hadlo, arrin samar buu ka hadlay. Reer Afto aad bay u samreen. Reer Afgaab baa 3 bilood wareejinay. Nin 3 bilood intii la wareejiyay haddana ku imanay, yaa ka samar badan? Ninka maalinta hore ku dhaco kumay waa ninka, waa nin walaal soo. Ninka 3 bilood intuu isdaba taagnaaday, maalinba shir fadhiiso, shir kale fadhiiso, maalinta bukula fadhiisto, waxba kumahay. Horta reer Afgaab ayaga wax ka qaldan. Walaalo waxay sii waxbana kuumahay nin la imaaday, qaladkiisa horta weyn, soo maha? Qaladkaas aad iyo aad buu weyn in runta lasoo sheegi karaa. Waxa nagu adkaadana ma garanayo, laakiin weli tolkaane kura naga rabtiin, kura naga rabnaa. Baqiilnimadina saaid waayo. Waxaan malaya 10-kii sano devolutionka aan ku jirnay, reer Afto nin waxaan malayaa lasoo doorto ma jirin, soo maha? Maanta waxaan rabay kursi inaad reer Afto keentiin, hadda waa lagana qiimeynaysiin hadduu Ilaahay, laakiin weli waan ii samranaa, insha Allah. Waxaan niga codsanaya, haddii kursiga MP-ga nagu dhisa aad dhahdeen, walaalahin aad khayr waxay MCA noo wadana, women rep noo wadana, meesha weli xaqdaraan u arkaani. Waxaan niga codsanayaa, annaga waan dhisanaa, laakiin ininkana walaaltinimada fiiriya. Ha, haddaad haddana aad garba isqabsatiin oo waxaan dadka horta waa indhahooda waa macallin, soo maha? Indhaha iska warhaya. Aniga dad tolka ma soo celin kara, wadaad tolka ma soo celin karo. Waxay idinka arkaan bay noola dhaqanaan, insha Allah. Marka walaaltinimo hala muujiyo, walaaltinimada hala muujiyo. Xaggii xagga yaan isku eexan. Waxaan waa siyaasadda ku celinaya, soo siyaasadda way imaan weyna tegi, laakiin walaaltinimada weli way jiraysaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn, hadalkii masi badinay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.